Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalka ku dhex maray waqooyiga gobolka Sanaag. Dhallinyaradana shir sharaad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa labada beelood xusuusiyey muhiimadda ay leedahay nabaddu, islamarkaana dadkii ku dhintay Ilaahay uga baryay inuu naxariisto, kuwa dhaawacana oo Ilaahay u boogadhayo. Haddaba dhallinyaradu arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan baaq nabadeed u dirinaa beelaha walaalaha shaqaaqada ku dhex martay gobolka Ceerigaabo. Waxaanan leenahay nabaddu waa shay aad u qaaliya, waxaana ku xidhan dhammaan waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin. Nabaddu waxay suurtogelisaa inay dadku ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Haddaba waxaa lagu xasuustaa inay Somaliland ka mid tahay waxyaabaha aadka nabadda iyo xasiloonida ugu waajibiyey. Haddaynu soo qaadano waxyaabaha dhiirigeliya nabadda iyo xasiloonida, waxaa ka mid ah isku xidhka bulshada. Inay bulshada isku xidhnaato waxay keentaa nabad iyo xasilooni. La dagaalanka qabyaalada, cusurnimada, midabta koorka iyo jinsi nacaybku waxay keentaa inay bulshada ku noolaado. La-aanta sharciga iyo nabaddu ma suurto gasho nolosha aadamiga, waxaana ku habsada macaluul, aqoon darro iyo cudurro. Nabaddu waxay wehelisaa caafimaad iyo nabad iyo xasilooni. Abwaanka weynaa, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah abwaanka weynaa Maxamed Jaamac Warsame Kayd ayaa 1994-kii waxa uu tiri hees ugu dirayo nabadda, taasoo uu bulshada ku qancinayo inay muhiimadda ay leedahay nabad iyo dib u heshiisiintu. Waxaanu yidhi: "Hoy nabad baa nolol lagu helaa, hoy nabad baa hurdo lagu gamaa, hoy nabad baa lagu horumaraa, hoy nabad baa lagu xulan karaa, hoy nabad baa sharaf lagu hantaa, hoy nabaduu hirgalaa sharcigu, hoy nabad baa hanad lagu dhalaa, hoy nabad baa hanti lagu dhaqdaa, hoy nabad baa cadow ka habradaa, hoy nabad baa cadow ka habradaa, hoy nabad baa lagu hagar baxaa, hoy nabad baa lagu hiigsan karaa filka, hoy nabad baa guul dhalisa." Heestan waxay si cad u sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo maxay dib heshiisiinta dadka. Waxaanan baaq nabadeed halkan uga diraynaa hogaamiye dhaqameedyada, wadaadiinta iyo siyaasiyiinta inay ka qayb qaataan, ay dadka ka wacyigeliyaan muhiimadda ay leedahay nabaddu, ku wacyigeliyaan muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo dib heshiisiintu, muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo dib heshiisiintu. Bulshooyinka coloobaa waxay raadiyaan xalkii ay ku soo afjari lahaayeen colaadda. Taasina waxay bilaabantaa marka ay qolo kastaa tixgeliso oo ay u garowdo cabashadeeda kooxda kale, aragtida kooxda kale. Waxaanan leenahay maanta haddii aad idinku isku garaabin, runtii guul gaari maysaan. Waxaan kaloo halkan uga inay ka digtoonaadaan dagaalka. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahu naxariisto, inta nool waxaan leenahay Ilaahay bogooda burcada isku.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag ee shaqaaqadu ka dhex martay halka. Nabadi haddaanay jirin dalma hormaro, hiigsiga dalalka kalena ma gaadho. Dagaalkana wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta. Dadkanaad islaynaysaan waa inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii. Waxaad tihiin dad isku jiidha, isku dhacaana, ku gobol degan. Nimcada Rabbi ina siiyo maaha mid aynu nimcada Rabbi idi siiyo maaha mid la isku qabsado, ee waxa weeye mid lagu wada heshiiyo. Ilaahay baa ina siiyey, in ka badanna wuu ina siinaya insha Allah. Laakiin wax ka fiican ma jirto in walaaltinimada la xoojiyo. Dagaalkana dagaal faa'iido ma leh. Hadduu wadan dagaal, hadday laba reerood laynayaan, wadankaasi ma dhismo. Kan baaqan uga soo jeedinna waxa weeyaan dhammaan bulshaweynta gobolka ku dhaqan inay ka shaqeeyaan nabadda dalkooda. Haddii aanay nabadi jirin, ma jirto dad qurux badan iyo bulsho qurux badan oo gobol ka soo baxaya. Baaqayagu wuxuu ku saabsan yahay inaan bulshaweynta ugu baaqno inay heshiiyaan.
Halkan waxaan baaq uga diranaa bulshada Soomaaliyeed ee oo dagaal xurgufta dagaalku ay ku dhex martay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay waxaa tihiin dad walaalaa, dad wax isku ah, dad isle. Horena Soomaali waxay ugu mahmahday marka intuu wiili naga dhiman lahaa dee inagoo heshiinaa. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaynu heshiino, aynu gacmaha isqabsano, markaa horumar baynu gaarnaa si aynu dad dalalka kale iyo u tiigsano. Walaaleel, waxaan odhan lahay gacmaha isqabsada. Waa tii hore loosoo sheegay, layidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dad Soomaalina waa Soomaali, waa walaalo. Meel kastay joogto Soomaali waa walaalo. Waxaan idin odhan lahaa gacmaha isqabsada, colaadana inaga daaya, markaasaynu horumar gaadha.
Bismillaah, waxaan halkan salaam uga diraya ummadda muslimiinta meel kastay dunida guudkeeda ka joogto. Marka labaad waxaan baaq nabadeed u diraynaa ummadda muslimiinta ee is afdhaaftay. Waxaanu leenahay nabadayno alaaliya, nabad baa hodan lagu degaa, nabad baa hanad lagu helaa. Markaasay walaalahayga hore soo sheegeen, hore loo yidhi hadal badan haama buuxsho. Markaa nabadaynoo alaaliyaan id odhan, gacmo wadajirba wax lagu gooyaa baa layidhi. Markaa sidaa gamcaha isku qabsaday, insha Allah khayr baan idiin rajeynaa inaguna.
Dhowaan ayay ahayd markii waqooyiga gobolka Sanaag uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega oo walaala, dagaalkaasoo la sheegay inuu salka ku hayo dahab la sheegay in laga helay buurada gobolka Sanaag. Siciid Maxamed Cabdilaahi, RBC 24, magaalada Hargeysa.